Marka qorigiisu watayaa iyo baakoorad bas. Cabaaraan meesha joogay, cabitaanaan sugay, cabitaankii cabay, sambuusa cunay, bar waa soo baxay. Laamigu waa la dhooban yahay, aanu laamiga goyn rabo oo xabad dam igu siiyey. Timahayga dhan waa ureen, timahayga dhan waa soo ureen. Warandaa telefoon baa idinka qabanaye, maxay ummaddan waa hadlanaan daayahay. Tinteeda waa soo urtay. Gadaashii waxaa ka dambeeyo farmashi, muraayadii dhan waa daatay, ma garatay? Jaadkii waa soo qaaday, soo socday, waa horqabtay meel oo baashi muufo lagu cuno oo mudulaan fadhiisanay. Wuxuu yidhi, laamba laantay ka jilcan tahay, afka ii geli. Markaasaa laanta marduufkii intaa furay, laantii jilcan baa afkan u gelinaya. Markaasuu leeyahay, hooyada way siil maceed taasa, beentaa ma runtaa waaye, waa u jiray, afkan u gelinaya, ma garatay? Yaa hooyadaa laak foorarka maku fiicneen, beentaa ma ahaa, waa u gelinaya, afkan u gelinaya, ma garatay? Ilaa hooyadii waa dhimato, weligiis muus arkin. Yaa markas hooyadii saas ma dhihi kari, ma dhihi kari mugtay. Ninkan waxa waaye qorin waa haystaa maho. Yaa marka waxa waaye, marka waxa waaye marduufki jaadka waxaan ku dhimay ayaa xal hooyada saas waaye. Marka waxa waaye meel buu joogto samir u baahan tahay.
Fiiriya kana fideogii hore, ninka dharka uu qabo. Isla asagii inuu yahay waa arkaysaan, soo ma? Fiiriya dharka, soo ma jeedaan? Surweelka buluuga iyo jaakadan barbaraha cadayska leh waa kana, isla asagii oo iidla gacanta hayana waa arkaan. Isla asagii iyo iidla asagoo gacanta haya. Okay, fanaanada fiiriya, fanaanada iidla u qabo fiiriya. Waxbaa in tusayaa iidla fanaanadu qabo, guys, waa arki kartaan. Iidla fanaanadu qabo waa arki kartaan, fiiriya, waxaan in tusayaa fanaanada iidla, soo ma artaan uu qabo? Okay, fanaanada uu qabo waa aragteen. Fideogan aan aragna marka. Iidla Yare fideoga laga duubay. Fanaanada waa isla fanaanadii, soo ma aragtaan?
Waxaan rabaa inaan daano walaalkeyga Daahir Cabdulla Cali Sow aan leeyahay hada hawa kugu qaldan wadan musulixdaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay. Who is Cabditaajir? Soo dhow.
War Islaam, waa dhowahay, waa kuu fadhiyaa.
Qofkan Yaa weeye marka?
Ku soco, ku soco.
Haa, qofkan aad arkaysaan ee kaamirada aad ka aragteen, macalinkan suga, kanuuba clear yahay aan soo saaray meesha. Qofkan aad arkaysaan Fu'aad baa la yidhaahdaa. Fu'aad wuxuu ka tirsan yahay ciidanka koofiyad casta militariga Kenya. Waa nin ogaadeena. Lacag baa jirta lasoo diray, Udaar Calisuu soo diray oo uu diray nin kale oon Fu'aad ahayn. Ninkaas wuxuu soo adeegsaday ninkan Fu'aada sababo jira awgood, ma raba inaan hadda ka hor dhaco. Sababo jira awgood ninkaanaa la soo diray, because ninka kale oo lacagta kusoo dhacday nin hubaysan maaha, nin hub haysta maaha. Ninkan wuxuu haystaa hub. Iidle iyo ninkan marka hore isu yaqaaneen, Garrow u sheegta. Iidle oo lifeka ku jira baa ninkan guriga yimid. Kadib waxaa dhacday Iidle in albaabka lagu soo garaacay, lala hadlay lifeka demiliir, aan wada hadalno, waxaan rabaa inaan idin heshiisiiyo adiga iyo hebel. Kanaa dhahaya, Fu'aad baa dhahaya, Iidlo, waxaan rabaa adiga iyo hebel inaan idin heshiisiiyo, sidee u aragtaa, ma igu kalsoon taha? Haa, waa kugu kalsoonay. Iidlana ninkan wuu yaqaan. Okay buu yiri, kaale inaad arna soo deji. Waa la soo degtay. Gaariga markuu yimid.
Nin Gaarisa ka yimid oo isla ogaadeena baa gaariga ku sugayey. Ninkan Fu'aadna dabaqu soo fuula. Iidla markii gaariga la soo geliyey, ninkii baa saa farta ugu soo fiiqay. Fartii buu inta saa u qabtay buu yidhi, "Waree, aniga fartaa igu soo fiiqay, nacan labada ku yaal maana taqaanaa?" Markaasuu Fu'aadku wuxuu yidhi, "Ninkan anuu magan ii yahay, lama hadli kartid. Anaa u yeeray, anaa soo kaxeeyey, lama hadli kartid," baa layidhi. Kii kaloo reer Gaarisa oo markaa Nairobi yimid ee loo soo labisay, waxyaalaha aadka loola yaabo waxa waaye, ninkan hadda aan tusayay kaamirada ka tusayay, dharka uu qabo markaasaa loo soo gaday, waa loo soo labisay. Tigidkii baa ku dheganaa buu yidhi, tigidkii baa ku dheganaa. Waa la soo kaxeeyey Iila gaarigii. Markay ninka murmeen, Fu'aadkii baa nice cap iska dhigay oo yidhi, "Ninkan anuu magan ii yahay, lama hadli kartid." Waa la soo kaxeeyey Iile, waxaa la geeyey magaalada geeskeeda, meel DCI-da dadka lagu daldalaba oo tog leh, biyaa mara baa la geeyey Iile. Iile markii halkaa la geeyey, dharbaaxa indhaha lagaga soo saara, ilaa sagaal dharbaaxa lagu dhufta. Waa marka sokortu dhacayso, sokortaa dhacday, waa markuu qaabkan u hadlayo.
Soomaalida meel joogtiin waa islaama. Waxaan rabaa inaan daamashkaala gareeyo walaalkayga Daahir Cabdulla Cali Sow. Aan leeyahay hal hawa kugu qaldan wadan masku dhexdaas.
Sokortii baa dhacday, waana la dharbaaxyeeyey. Kelmad baa jirta lagu yidhi, "Halkan miyaan kaaga tagaa mise videoga waa duubaysaa?" Iidla videoga waa duubayaa buu yidhi. Halkaa video baa horta Iidla laga duubay, wax kale oo video laga duubay ma jirto. Jirdilka markii loo geysanaya, dharbaaxada lala dhacay, video lagama duubin, lamana qaawin, wax kalena laguma sameyn. Candho waxaan arkaya ku haya ha fiideoyo kalaa jira, waa been. Halka video laga duubay waa kaa. Sidoo kale waxaa maanta lasoo xira, maanta waxaa lasoo xiray Fu'aad iyo ninkii kaleoo lacagta kusoo dhacaysay. Labaduba waa xiran yihiin, xabsigay ku jiraan. Sidoo kale waxaa xiran gabar baa jirta, gabar baa jirta ninkan ay ilma adeer yihiin uu xalayna qolkeeda saarnaa kor ka goostay. Idinkaa yaqaan magaceeda, meeshaa ka keeni doontaan. Way xiran tahay, way xiran tahay oo waxay ka mid tahay dadkii taleefankeeda markii la baaray. Fideogan hadda Iile oo meesha lasoo dhigay, candaa u diray gabadha, WhatsAppkeeda laga hela, ay leedahay waa ku sugta, xabsigay ku jirtaa ayada.
Wax yar aan kaa dhex galo, mataqaanaa.
Xalay markaan isla joogna ma xasuusta, Cabditaajirow?
Es nimanka cabsi cabsidaabaa horta kiiska gacanta la galay, taasna ogow.
DCI-da haa.
Haa, nimankaas waa naar naar dhashay wey. Wado hadalkaaga. Intaasaa
Xalay markaan isla hadlaynay, ma xasuustaa gabar daaqadaada saarnayd? Markaan lifeka isla saarnayn, gabar daaqadaada saarnayd oo dhahaysay qol halkaanu ka nacnac leeyahay oo gabar heblaayo leedahay.
Wallaahi ma xasuusto. Magaca ma ii sheegtid, maxaad uga
Haaf Turki qolkeeda xalay markuu saarnaa.
Wallaahi ma garan karo. War waa tee gabadhaas? War iisoo magaceeda soo qora.
Haaf Turki, haaf Turki, gabadh xala daaqadaada saarnayd oo leh hadduu halkaan qolob saaran yahay oo ka dhaqdhaqleeya.
Dadku waxay ku hayaan waxaad soo qabataa
Shukubaaba.
Baba, Shukubaaba soo qabo, soo dalac Shukubaaba.
Khaalida, waa ku salaam walaalkay, see tahay?
Alxamdulilah, see tahay?
Cabditaajiro, waa ku salaam adna walaal, waa ku fiican. walaalkay, see tahay?
Waa kaa qaada, soo dhow walaal, soo dhow.
Alxamdulilah.
Warniyow, wax kale umaana soo korin. Horta laba arrin baa usoo koray, ma fahanti?
Haye.
Number one, arrinkii ila yaro waaye. Number two-na waxaa waaye khaniiska Gurceel la dhahayay inaan guursaday oo ani igu mehersan yahay inaan idiin sheego.
Naga daaday inaad waxaa.
Ay, aan ku dhameeyo markaan ku dhameeyo.
No, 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 may hadalkaaga qaado. Dhulka ka taag haddaa aragtid, laakiin khaniis baa nin baa nin guursaday, waxaas inaad xashaan naga dhaaf.
Ma waa laidin sheega, waa laidin sheega, taas khaniis maaha hataa, ma fahanti? Wadan horumaraa la jooga, ma fahanti?
Inaad fiiri, may wadankaaga iyo sharcigiisa iyo freedom of speech, ha.
Freedom of speech aa jiro.
No, Laakiin inaad fiiri, anigu nin ragaan ahay, nin muslim ahay, kaamiradan fadhiya, ma rabo in waxaan la igu duubo.
Marka ii kaadi.
Igu ixtiraam marka, waa soo qabtay ixtiraam.
Waay, diyaar, waa ku ixtiraama walaalkay, waa ku ixtiraama. Yow, ninkii Iliyara ku horta aan ku sheego, Iliyara waagii dagaalkii uu dhacayay ee Sharma Boy iyo armihii socdeen iyo Daari Calisow iyo waxaas oo muddo 5 sano ah ay kasoo wareegatay oo ilaa hadda aniga liila daba taagan yahay.
Ile wuxuu ahaa ninka Daahir Calisow jaajuus ku ahaa oo arrimaheenna iyo qashkeenna iyo xaaladeenna iyo Daahir Calisow u sheegaayo, wax walba stepkan qaadi rabnaba u sheegaayo.
Sug, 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 sug.
And everything ka dabageynayo ya.
Daar Cali soo shaqaysaa.
Daahir Calisow hooyadiis anaa waso, anaa hadda kule.
Maxaa marka Iidla ku haysataa?
Maya, ile
Qolkan Iidla lagu support gareeyaa dee.
Firi, ile at the first time, walaal, waxba yaan la ismunaafiqaynin. Qofka ugu horreeya oo Nairobi wax lagu gaarsiiya ani ma aha misma yihi.
Adiga wax ku gaarsiiyey.
Hadee ninkaa nin kula sheekaysanayo ma ogey, walaalkay waa Shukubaaba.
Maya, Shukubaaba kaamirada ma u furo kadhaa awow?
Kaamirada waan ku aragnay.
Baaba aan ku aragna awow, kaamirada furo awow. Qofka kiis ka hadlayana kaamirada ku furo. Dheer laan dheer ha almaajana hoos baan ka salaamaya saaxiibka.
Aniga waa taliya.
Waa wareey, war waa ninkii odayga ahaa.
Ah, it's me, bro.
Ma xasudin miyaa ninkii la dili jiray wey ninkaan?
Exactly, ninka la dili jiray maaha ninkii adiga ee hal qof loogu imaan waayo.
Ninkii dagaalka galay, ninkii dagaalka galay.
Ninkii dagaalka galay, Shukubaaba. Si fiican baan kuu gartamaan.
Ninka la dili jiray waxaa
Okay, saaxiib Shukubaaba, maxaa sheekada dee inaad lama socon, si kale ha ii fahmin.
Haye.
Maxaa sheekadan hadda waxaad leedahay ilaa aduma nin gaal jeclaa tahay?
Waraa nina juuraana ahay, ma fahanti?
Haye.
Nina juuraana ahay, magaaladaas dee waa degnaa, ma fahanti?
Haye.
Magaaladaas waa degnaa, nin la yaqaano dee maanta oon cidna ka baryeynina ahay dee, aqoon iyo waxaas, ma fahanti?
Saa.
Magaaladiisana raaxaysto oo social medias ku jiro, iska raaxaysto. Qofka Allah, qofka dhalinyaro oo soo bixi rabana dee garab siiyo, gacan qabto, hadday fan noqoto iyo hadday filimaan noqotoba.
Haye.
Barnaamij marka waxaa dhacay, aad iyo aadna waxaan iskugu dhaweyn ninka la yiraahdo oon isla qaraabanayno oo soo shaqaysanayna, ninka la yiraahdo Deeq Daraje. Waa fahanteena umaleya.
Haa, Deeq Darajo si fiican baan garanayaa.
Barnaamijkaasi anagoo sidoo ahayd adiga waxaa dhacday Sharmaaka YouTube-kiisa uu Deeq gacanta ku hayay, anigana qaybaan ula shaqaynayo, adi waa iska baashaalayna, ma fahanti? Jawigeena noo degnaa, ma fahmino? Magaalada Nairobi waa noo degneed, waa rag adi social media ka xamaasho waa dareemi kartaa magaaladan ay Nairobi tahay. Ile nin saaxiibkeenu ahaa noo imaado 24 saac, nala ceesho oo wax walbaba aanan ka qarsanin dee, ma fahanti?
Haye.
200 oo marna asoo oynaya noo imaado oo leh marna nin kaameramaankayga ah ayaa lasoo garaacay oo saan la yeelay, marna asoona leh baadaa liiga qaataa, ma fahanti?
Waa garta.
Abtiyow, sheekadii markay soo noqnoqotay, anigii dee nin oo 90 minute ee rag saaxiibihiisa ah ay ku dul calaacalayaan, dee damiiraa leeda, nin ragaa tahay, ma fahanti? Wadankana waa degan tahay.
Saa.
Anigii waa raggiyaaba la xanaaqaba, ma fahanti?
Haye.
Raggiyaa la xanaaqay, nin raggaa maxaa saas waysaan loogu galaa? O sheekadii Sharmaakaa bilaabatay. Sheekadii Sharmaaka markay bilaabatay waa dhadheeraatay. Ninkii Deeq Darje waxay noqotay inaan la cararo oo magaalada Nairobi aan ka saaro.
Waa garta.
Sawiradeeda iyo fiidiyoyadeeda iyo waxeeda dhammaystirnan ahaaya, ma fahanti?
Haye.
Ni isagoo qaxootiyaa joogno waa waday, qaxootiyaan geeyey. Qani naagteyda aa soo qabatay, waa ujeedaa, this is my wife, ma fahanti?
No bro, fiiri, fiiri dee Shukubaba.
Waa ujeedaa.
Saaxiib, ana qolka yaa iskale horta?
Firi, anaa iskale, laakiin anaa soo qabatay.
Ixtiraam please. Ninkan saaribta uga dhaanso, waa kuu fariisinayaa, laakiin in adeer waxyaalaha
Topic-ga topic khaniis maahan, hore u soco Shukubaabo.
Ma ii diiday.
Meel kalaa uga dhaansanay, meel kalaa uga dhaansanay.
Ka dhaanso, ka dhaanso.
Meegaa meel kalaa lagu qabanaa, hore u soco Shukubaabo.
Jawaabayaa, haa.
Alright.
Timekaaga qaadanaysa.
Baasha faan, Abu, baasha
Laakiin inaad nin baan guursaday iyo waxaas ma raba.
Ah, ma kan adiga kan nin maa ku dirsaa marka nin muu kuleeyahay Qaalidow, iskama kala darnaada, ma ogtahay?
Dad muslimaan ahaa, igu ixtiraamsan. War ma ashaahata soo qof muslim ma hadin adeer.
Waa ash Spera waxbay guys, waxba ay soo wicina, waa ujeedaan, waxba ay soo wicina, wejiga yaqaanaan aan la kasaa anigana, ma fahanti?
Kor ka goosa si
Baada Maneero joogaa wajii Khaalid, waxaa weydiisaa Maneero joogaa, Maneero joogaa.
Baale, aniga Nairobi ma joogin, Yurub baa joogaa, ma fahanti? Ninka ii baahanna dee maanta aniga Yurub waa tanaa dee, qofkii ii baahan Holland waxaa iga xigto only fucking €40 aa iga xigto, ma fahanti? Whoever wants me oo raba inuu ani dagaal ila sameeyo, he can, ma fahmay? He can call me. Aniga hal shakhsi ah iguma soo aado Aqaalido. I'm telling you the truth and that's the fact, ma fahanti?
Sheekada Shukubaaba, sheeka noo waday saaxiib, waxaa hal mar baa kala wareegsada.
Alright. Bas diyaar waa, topic-ga kusoo laabanaynaa marka.
Topic markaa kusoo laabana, niyow, ninkii Iila wuu nagu dhex jiray 24 saac. Wuxuu noo imaan jiray isagoo dhahayo, "Niyow, waxaa kaamermaankayga la qabtay, waa la garaacay, kaamiradaa laga qaatay, waa tagay, lacagaan bixiyey, kaamiradii aan kasoo qaaday, xaaladii iyo marxaladaas ay igu hayso, barnaamijkaasaan ku jiraa," iyo arrimo lamid ah, ma fahanti? Habeen iyo maalin kasoo calaacalaayo, baadaa la iga qaataa asoo leh, ma fahanti?
Waa garta.
Annagii waa la xanaaqnaba niyo ninkaan oo mar walba calaacalay. Asaga bas ma ante, dad badan oo caana qurax ku dhiigla kamid ahaa, waa la badnaa. Adi niyo yar Salmaan Boqor la dhaho, fanaan oo markaas soo baxaya kamid ahaa. Adigu raggaan baadaaba laga qaadanaya.
Kudhiigle asagana dadka dhibaatooyinka sheeganayu ka mid ahaa.
Haa, mishaar haa, noo imaado, 24 sac nala joogo, nala chill gareeya, ma fahanti?
Oo laakiin dhibaatada sheeganaya in la dhibaateeyo.
Dhibaatada sheeganayo leemniyo, maanta anigoo wadada iska dhex socdaa la ii qabtay niyo, baabuur waa la ii garaacay, baabuuraa la ii geliyey, ma fahanti? Meelaa la ii geeyey, lacagaa isku soo furtay. Waxayna dhaheen bil walba waa naqaanaa taarikh 22, lacagtaas goortaasay soo dhacdaa, taarikh 22 lacag lagaa rabaa, ma fahanti?
Waa garta.
Xaaladii iyadoo saas ay taagneed oo barnaamijka uu meesha taagnaa, annaga marka dee wixii aan whatever we are up to, dee ninka saaxiibka kama qarsanaysid, ma fahanti?
Sax.
Dee ani maanta haddaa tahay nin ila chill gareeyo ah oo isku vibe aan nahay oo meel imaado, nala fadhiisto, nala caweeyo, haddee heer waxaan gaaraynaa dee inaan waxba kala qarsanin, ma fahmino?
Sax.
Because adba dhibkaaga ii sheeganaysaa, ma fahanti?
Waa garta.
Barnaamijkii siday sidii u ahayd, xaaladii siday sidii u ahayd, adiga ninka Deeq Darajo ahaa la fakaday, waa baxay, ilaa iyo waxaan geeyey Dhobley, waa ka soo laabtay.
Sax.
Anigu waa usoo laabtay, waxaa ahay dee nin Nairobi ku koro oo magaaladaas iskaga shidan tahay oo dee aan dhowr jiira yaqaana, ma fahmaysaa? Aan ahaa maba isleeyahay ninba dee raggaan adigayba kugu keenkeenayaanba, ma fahanti?
Sax.
At the end of the day, ani rag abtiyaashayaa la ii soo diray, ma fahanti?
Waa kuwe? Yaa ku raabtaya?
Ogaadeen rii abtiya, ma fahmino?
Maasha Allah, soo dhow.
Adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo fogaatay.
Abtiyadayaa la ii soo diray. Abtiyaday markii la ii soo diray, haddii ani abtiyaday dambe meel oona ka dambees lahayn aan isla gaarnay, dee anaa inay cunto ma weyda, ma fahanti? Inaan maanta noqdo xabadda ree abtigiis loo isticmaalo, dee waa ii noqon weyda, dee dhiiggayga ay siin waayey ficilkayga, ma fahanti?
Sax. Siciid Serbi khadkaa kaa xun baa maranaya ku soo noqday.
Waana Waana ka dhacay, ma fahmino? Barnaamijkana waa ka dhacay, koraa ugu baxay. And then And then waa imaaday, markaa Nairobi imaaday, barnaamijkii whatever I'm up to iyo adiga after dee waa dareemi kartaa dee nin oo 14 qof loogu imaanaya, afar qof oo biskoolad wadata iyo 10 qof oo toori wadato.
Waa ku salaamayaa, soo dhow.
Dee aniga dee ma ihi Jackie Chan, ma fahanti? Jackie Chan ma ihi dee, reality haddaan iskala hadalno.
Sax.
10 qof waaba igu imaadeene, hal qof hadda tooriha soo qaata ma yaqaanaan, 10 kaba toori ay wateen.
10 toorey.
War tobanaa kuleeyahay.
Against hal qof.
Hal qof, only me, bro.
Waa kuwee marka?
Uno solo ani le.
Dadkaas waa kuwee 10-ka toorey wata?
Dee waa kuwa tiimkaas oo dhahay oo maanta waa dirsan kartaa, ma fahmi?
Sax. Yaa madax u ahaa marka?
Everybody. Marka and then aniga tayda sheekadayda markay dheeraatay, xaaladda adkaatay oo dhiiqaystay
Hal mar inaad hal mar abti aan kaa dhex galo hal mar.
Alright.
Dadka markaas attacka kugu sameynayay, personal attacka ama kusoo weerarayay, yaa madax u ahaa? Yaa ka magacaabi kartaa hadda?
Yo, raggaas horta gees waxaa ka watay qolo Islii business communityga ka mid ah.
Maanan fahmin halkaas.
Islii business communityga, Islii business community waxaa jirta
Islii business community.
Urur la dhahaa jiro, dad ka tirsanaa jirta marka Islii business community oo Islii business community oona xil fiican u hayaan, ma fahanti?
Sax. Oo tiimkaas oona la shaqaysta.
Raggan dadkaasaa la shaqeeyo, ma fahanti?
Haye.
Raggan dadkaas waxay ula shaqeeyaan waxaa waaye, maanta adiga Qaalidow haddii lagugu imaan karin si sharciyan ah, oona ganacsado aad tahay, oona micnaha oo si sharciyan lagugu imaan karin, raggaasaa lagaa soo maraa, ma fahanti?
Sax.
Raggan business community ku jiraan, raggan interest ay ku wataan. Interest waxaa waaye as like cartel say u dhaqmaan waay, ma fahanti?
Exactly.
And then on top of it waxaa dhacday Islii business community waa meel tan labaadna dee cidii reebtige odayaal waxaa jooga, saaxib, oo 99 sano jir ah, 90-ga dee waa 90 plus, brother, oo wada ciro ah, oo subaxii markay wax ku gaaraan early in the morning 6 markii la gaaraba guriga waaba la tuuran yahay adi.
Maxaa loo tuuran yahay?
Waxaa la leeyahay, niyow, qaladaa dhacay, dhalinyaraa is afgaartay, waxaan rabnaa Maslaxaan rabnaa.
Nabadayn. Nabadayn. Nabad baa lagugu imaanay markii lagu dhibaateeyo.
Exactly. Oday waayeel ah oo 90 jiro yaa usoo sheegay adi in xalay lagu dhibaateeyey.
That's a good question.
You need to ask yourself, ma ogtahay? On top of it, ma gees marka ma ree abtiyaashii isbursanaa? Gees ma nin oo title uus asa lahayn asoona gacanihii qaadan wuxuu magaalada ka dhaadhicay Shkubaaba anaa dilay Candha Calisey, ma fahanti?
Haya.
Magaca Candha anaa u bixiyey, ma fahmino? Dhila Calisey anaa u bixiyey, Candha Calisey anaa u bixiyey, waana ogyahay. Habeenii maalinna waa iga baqaa, ma fahanti?
Waa garta.
Waa aniga oo maanta social media ka dhaco barnaamijyaygii, noloshayda, adduunkayga wato, follow iyo 90 minute waa iska daawadaa, ma fahanti?
Waa.
Live maalin mar marka waad iska taqaanaa dee Yurub markaa iska soo baashaal tagaysid Saturday and Sunday, markaa free time kaaga iska tahay, social media iska soo galay, moogtahay, video iska soo furinay. Markaa live iska soo galo, ninkii oo daawana arkaa. On top of it, markuu daawanayo wuxuu ii daawanaya.
Khaalidow, Khaalidow, waxaa noo weydiisaa naga raac Shukbaaba, dhegeyso.
Awal nawaas meesha taagan yahay. Ha.
Waxaa noo weydiisaa niyow qabiilka ku dilay yay ahaayeen adiga?
Dee waa ree abtigay, waa ogaadeen, ma fahmay?
Qabiilka ku dilay.
Dadka aniga waxay gaarsiiyey waa ree abtigay, waa ogaadeen, ma fahanti?
Waaba arrin kalebe.
Haddee wiil iyo abtigiina waa caadi, ma fahanti? Haddaa reality laga
Soo siiyey marka, yaa lacag soo siiyey marka Shukabaabo, yaa lacag soo siiyey?
Lacag waxaa soo Qaabku Candha sheeganaya, Candha muxuu hayaa?
Who hired them?
Reality haddaan ka hadla, Candha muxuu hayaa? Candha Calisey muxuu gacanta ku hayaa uu wax siin karaa horta is the question. Does he have, can he buy a cup of coffee? Waa the first question in la rabo in la isweydiiyo, mogtahay? Maanta koob shaah ma shuban karo haddii reality laga hadlo. Lacag uu soo sii, waxaan propagandada social media lagu wadaa la joojiyniyo.
Maxaa? Sug, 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 sug. Yaan lacag bixin karin oon koob shaan shuban karin?
Candha Calisey muxuu hayaa horta is the question.
Ilaa adeer, fiiri.
Ah.
Horta ba xaqiiqada runta.
Ii sheeg runta, kala hadal.
Aniga hadda Shukababa korkaa waa iga aragtaa anoo live ku jira, geeman ciyaaraya, baashaaliya, right? Laakiin waxaan haysta miyaa ogtahay?
Fiiri Qaalidow, dee dhegeyso. Nin maanta
Qofka halkan kagama qorna, moogta, Soomaali millionaire oo Google-ka laga soo helaya ma jirto TikTok isticmaasha.
Soomaali millionaire waqti uma hayaan social media.
Laakiin qof Qof may qof in la dhibaateeyo, inaadeer, qof in la dhibaateeyo $1000 iyo $500 iyo 2000 iyo waa lagu bixin karaa, wuu ku bixin karaa, wuu awoodaa.
Fiiri niyow, ma degnaadeen, ma Guri dowlad ay siisay, guri dowlad ay siisay maanta ma degnaan lahayn inaadeer, qof qolka ma jiifan lahayn.
Ku bixiye, inaadeer.
He doesn't live on his own house. No, nima maanta joogo oo Holland joogo, intaas sano joogo. He is piece of shit, I'm telling you, and it's for free, by the way.
Inaadeer, waa ogahay inuu noloshiisa iyo qaabdarrada, laakiin lacag badan oo xaaraana, lacagaha sadaqada iyo waxaas buu ummadda ku dhibaateeya.
Dee lacag xaaraan ku lacag xaaraan kugu soo gasho, Qaalidow, Ilaahay may 20 milyan ahaato miyay ku haynayaan walaalka?
Khaalidow, ereyada Baaba u sheeg ereyada Ingiriishka isticmaalayo.
May Intaan adiga ma waxa hadda ma aaminsan tahay adiga hadda Shukababa, ma aaminsan tahay Iile in lacag lagu bixiyo in la dhibaateeyo?
Ila Ila dee shalay asaa munaafiq u ahaa, asaa u jaajuusayay.
Ha.
Reality haddaa iskala hadalno, asaa munaafiq u ahaa, asaa jaajuus, moogta. There is
Way isku xirnaayeen, soo maaha?
Waa isku xirnaayeen. There is something behind the curtain aan garanaynin.
Okay, hadday isku xirnaayeen, qoraal baa halkan kuu soo saaraya, qoraalkan fiiri. Qofka isku xiran tihiin oo isla shaqaysataan, contact waa kala haysaan, soo ma?
Of course, dadkan contact oo weligood kala haysan.
Okay, qoraalkan akhri. May, hadalkaaga waxaan rabaa- Sug, qoraalkan akhri.
Anoo la joogo war. Kitaab jaamaca ku maraniyo, anoo la joogo, anoo dhegeyso, anoo la joogo.
Shukababa. Shukababa, qoraalkan akhri saaxiib.
Anoo la joogo wuxuu dhahay.
Sug, sug, isdeji horta, qoraalkan akhri saaxiib.
All right, hay.
Sug, kaameradan sii jeedinayaa, sug saad clear ugu aragtaan. Qoraalkan akhri, maxaa ku qoran halkaa?
Boos buuq ayaan furay, maamada weyn ayaan kaaga dhamaynayaa, isoo qor dalka. Okay. You see?
Qof Laba qofoo isla shaqaysata oo wax isu rufiyaanta miyaa contact hadda isweydiinaya? Inaadeer, come on, be fair, inaadeer.
Listen, bro, let me tell you this. Niow, adig waxaana screenshotkaana keentay iyo waxyaabahaas ma aha. Cimaamadan kuu abuurayaa iyo waxyaabahan aan kuusoo qoraa, isoo qabo, isoo qor teelkaaga waxay isku leeyihiin. Bro, anigana kitaab jaamac
Akoonka inta follow garaysay waa ujeedaa, soo maaha? 696 waa akoonkiisa.
asoo Wacaayo, asoo wacaayo maalinkii habeenkii ee lala baxayay, habeenkii lala baxayay Deeq Darajo. Kitaab jaamacan gacanta kuu gelin karaa. Arrintan maa ka dhacdid, ma fahme? And then aniga buuqa igu furnaa de nin oo maanta qof walaalkiis ah oo garab ay isku yihiin, magaaladii lagu dhibaataynayo, cunug gabadhii ay umul ka tahay, maskaxdeeda isma keenaynin, ma fahme?
Okay, adiga laftirkaaga hadda waxaa isu kaaya qabadsiisaa. Labadaa nin waa isla shaqaystaan.
Maanta
Iyo fiiri, fiiri taariikhda, fiiri.
Today.
Today waa maalinkii dhoweyd waay.
Xilliga isfollow gareeyeen waxaa waaye February 2 2025, haydii ugu horreysay markii labada qof isfollow gareysa waa ujeedaa.
Yep. 2025, fiiri dee walaalka waxaan Fiiri.
Waa markay isfollow gareeyeen, waa markay isfollow gareeyeen, sug.
Walaalkay Khaalidow, way before this there is a life ogow ya nolol kalaa jirtay ogow. Dadkan ilaa gormay is yaqaaneen, brother?
Adeer, okay, dadkan hadday is Daahir Cali Sow waxaad aragta ku haya iile reerkiisaan u biilaa, qofaa reerkiisa u biishin this week, see nambarkiisa u weydiisaa? Reer baan u biilaa baaba leedahay. See nambarkiisa u weydiisaa?
Waan aniga ciil Qaalidow, haddaa i aaminaysid iyo haddaa i aaminayninba walaalkeeday kuu taalaa, laakiin kitaab jaamaca waxaan gacanta u gelin karaa, mataqaanaa? Kitaab jaamaca waxaan gacanta u gelin karaa raggan inay contact kala haayeen ay 20 2021 ma dhow.
Ina adeer, aniga hadda kula hadlaya, aniga hadda kula hadlaya.
Ha.
Did you believe aniga Daahir meeshaan kala joogno waa ogtaa, soo ma?
Si.
Nambarkayga wuu hayaa. Gariiqaan maalinka la xiray sawiradiisa WhatsAppkayga kusoo dira.
Sax.
Nambarka waa la heli karaa in adeer, laakiin qof baan biilaa iyo nambarkiisaa maanta weydiinaya, caruurtiisaana u biilaa. Qofka aa caruurtiisa u biishay see nambarka u weydiisaa? Fiiri Munaafiqada uu samaynayo, fiiri.
Bale, hermano. Bale.
Buuq ayaan boos, buuq ayaan kuu furayaa, cimaamad weyn ayaan kaaga dhammaynayaa, ii soo qor teelkaaga. Waa this week.
Listen.
This week buu waxaa sameynaya.
Listen, bro, run ma rabtaa miss Ben?
Run, run, run.
Walaalkayow, raggan waa dad number iska haayay oona soo wada xiriirayay. Iilana waa wacayay iila. Aniga fiiri, before, way before this, aniga isaga niyo meel la dhaho kuma siyamas this place magaceed iso coffee Pangani ku taala, Coffee Point la dhaho. Iila kama dhammaado, Coffee Point kama dhammaado. Waa meeluu fadhiisto, galabtii ku caweeyo, dhalinyarada ugu imaadaan, lagu sheekaysto, lagu caweeyo, habeenka la kala hooyado, ma fahanti?
Haye.
Ina adeerow gacaliyow, raggan waa rag contact iska haayeen oo from waagii oo magacyadii ay joogtay England show uu Daahir Calasow magaalada Nairobi imaanayay, soo dhaweeyey, isku imaan jireen. Aniga hortaydu igu wacay, kitaab jaamacana gacanta kuu gelin karaa, brother. Telling you the truth, bro.
Okay.
Waxaan fiiri, waxaan TikTok fiiri, TikTok inay hadda iska follow gareen. War aniga adigoo personal isku naqaano, aa laga yaabaa maanta inaan TikTok iska follow gareen, Khaalidow. Saxanahay mise waa qaldanahay?
Okay, Shukababa.
It doesn't matter.
Shukababa, mid baan rabaa inaan ku fahansiiyo, saaxiib.
It doesn't mean maanta
In adeer, fiiri, fiiri.
Alright.
Dadka caanka oo dhan, dadka caanka oo dhan, social media caanka ah, contact waa la kala hayaa, waa la isla hadlaa. Laakiin dulmiga iyo dhibaatada ma lagu wada shaqaystaa? Ma laisla ogyahay? That is another case. Aniga hadda kuma dhahayo Daahir Cali Sow iyo Iidle weligood halow isma dhihin. Kuma dhahayo taa, waa macquul, waa wax dhici karaa. Laakiin one thing waa inaad fahantid.
Bale.
Number one, qofka aan ka hadlayno qaab noocay u samaysan yahay, dadka isagaa raadiya. Hal sano aniga follow back iga sugaya, one year candha calisi, hal sano wallaahi. Markaasuu qolkayga inta soo galo $2,000 isiisaan follow back u siiyo, just inaan connection.
Laakiin Khaalidow, dad ba waxay soo qoreen heese uu Daahir Cali soo dhiibay Iidle baa Iid la qaadaa. Marka contactiga
Qof kasta anaa taa ku dhahaya inaadeer, qof kasta markuu rabo inuu dhibaateeyo, maaragta, qayb macaana, cajalad macaana u shidaa oo walaalnimaa wuu soo dhoweeyaa.
Qaybta ka arkoosi.
Diraa.
Qaybta ka arkoosi.
Hadhow marka hadhow ayuu qofka dhibaateeyaa. Qofkiina waa daacad inaadan. Iidle waa aabba Soomaaliyeed oo caruur korinaya, hooyo aabbo uu yahay, oo Nairobi jooga, Africa jooga. Dabin baa loo dhiga, waa la dhibaateeyey.
2021 aan ku leeyahay, 2021 maxaa ka soo wareegtay, walaalkay? Wax badan maho. Weligey inta meel soo fadhiistay arrinuu Iidla leeyahay iyo barnaamijkaas kamaana hadlin. You know why? Iidla waxaan u arkaa nin walaal ah oo hataa haddii qalad ay ka dhacaan ilmahaasaan fiiriya aniga niyo ilmihiisaan personal isku naqaana. Adi wax ka hadluusa iska daaya, aad dirisna Bangaani diris ku eeg, ma fahanti? Caruurtiisa waddada markay iga hor imaadaan niyo anaga inta noo istaagaan na salaamaan, ay ii arkaan family, ma fahanti? Noloshayda umaana arkin qof cadow ah, umaana arkin. Laakiin maalinkaan ogaaday barnaamij oo aan aniga yaa ila taagnaa, waa Iile, waa Deeq Darajo, iyo waxaa ila taagnaa iyo Xayaat Kaajal uu Deeq Darajo qabo iyo intaana ahayn fahme.
Shukubabow.
Dee maanta fiiri, Deeq, idhigayso, Deeq Daraja ijaajuusi maanta aniga maba iga dhaadhacaysaba. Dee aniga Deeqa we were cooking something together. Haddii reality laga hadlo, Waxaa kaloo kuu soo heray Xayaat naagtiisa ma jaajuusi karto. Xayaat, the only person oo nagu dhex jiro oo away naga ahaa waa this guy.
Maya, Shukubaabo, mar Shukubaabo, ma maqashaa?
This guy-ga nagu dhex jiray barnaamij. Imagine, hadal aan kuu sheegay walaalkay, waa dhamaysanaya Waa dhamaysanaya.
Hay.
Walaal, maanta aniga Qaalid oo anaga meel isu joogno, barnaamijka ka wada hadalnay, isla barnaamijkaasi oon waxba lagu darin, oon waxba laga jarin. Haddaa maanta aan ka maqla, ka waran sida Cabditaajir oo kale aan ka maqlo, yaa u sheegay?
Waxaa sheegi kara dad badan intii ogeyd.
Maya, listen, wax aan aniga adig ka wada hadalnay into personal, nobody else nala joogan, personally aan ka wada hadalnay, aan waxaan ka maqlay Cabditaajir, yaa u sheegi karo? Qofkaan ka hadlaynana waa Cabditaajir. Derbiyada ma hadlaan, walaalka. I don't know.
Fiiri, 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 Shukubaabo, adiga mid baan rabaa inaan kaa fahmo.
Haye.
Mid baan rabaa inaan kaa fahmo.
Haye.
Iidle in la dhibaateeyey.
Waa caddahay.
Waa la dhibaateeyey.
Tan hadda jirto, tan hadda jirto waa caddahay, laakiin aniga waxaan ku leeyahay Iile waa wuxuu asaga gacantiisa ku raadsaday ninkaasi.
Iidle ninkan, no, Iidle ninkan hadduu connection noocaasa la leeyahay, qolkiisa lagu arki lahaa, asagoo meelaha ka sheegsheegaya lagu arki lahaa. Inaad Iidle ninkan qolkiisana ma tegi jirin, waxna kuma darsan jirin, isku vibe-na maysan ahayn.
Guys, aniga iga daaya, waxba yaa liisoo dirin. Ani gift uma joogi meeshaan, waxba yaa liisoo dirin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin na.
War waxaan waa shaashad garaac.
Shukubaabo, su'aal baan ku weydiinayaa. Shukubaabo, waxaan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa. Maadaama hadda Yurub aa imaatay, Holland ma tagtay weli? Holland weli ma tagtay?
Holena, Holena. Deniyow, ani nin makaaniga ah, saaxib, waqti waba ayiba dee Holland aan ku tago, nin lacag sameynaa ah. I'm making money, bro.
Xagee waddankee degan tahay?
Okay.
Ani Spain.
Wadankee joogtaa? Spain, okay.
Ah, nin lacag sameynaa aniga dee.
Su'aal baan weydiina awow Khaalid, Khaalid awow ida su'aal baan weydiina publiga, awow, su'aal publiga odayga weydiina.
Cabditaajir, anna hal su'aal baan
Inaa hal su'aal iyo isaga fakar shaqan ku jiranaya.
Haye.
Xalana su-aashaas waxaan weydiiyey Iidle Yare, waana muhiim su-aashaas. Qofka waan weydiiyaa, waxaana fiirinayaa kalsoonidiisa intuu isku qabo. Ma laga yaabaa, awowe, maadaama aad Spain degan tahay, u fiirsa hadalkaasoo, in mar labaad lagu garaaco oo dhibaata ku imaato oo aad noo soo fariisato Shukubaaba oo ku hayo
Aniga 50 qof ma liigu imaanaa? May, 50 qof ma liigu imaanaa?
Maya, ka fiirso.
50 qof ma liigu imaanaa, walaalka?
Wallaahi ma garan karo, ma 60 baa lagu imaadaa?
50 qof hadaa liigu imaado, 50 qof, aniga runaan kuu sheegaa, hal shaksi waa wasaa. Ani nup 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 nup, 35 kiilaa hoos iiga xiran, soo waxaa garta ma aha. Laba qof aa kuu soo xirtay, waa isdul saara. I'm telling you for free, jirkaan caatada ahay iyo ku qaldin, ma fahmi na? Afar iyo shan iyo lix hadday ku imaadaanna, dee dowladda Spain ay joogto, ha la iska celiyo dowladda Spain. Dee nin cashuur bixiya ahay, ma fahamte? Iska celiya. The government of Spain, ha la iska celiyo. Hadalkayga, am I making sense, brother?
Okay, Shukubaabo, su'aal baan ku weydiinayaa. Mar dhaweyto asal inaad soo dhawow. Su'aal baan ku weydiinayaa. Mar dhaweyto adoo tiri, waxaad tiri dad badan oo youtuberaa caana adoo tirinayo oo Nairobi baa baad lagaga qaadi jiray. Baa lagaa dhex galay. Dadka ayaa ka mid ah?
War dad badanaa ka mid a. War Iile ma yahay. Wiil waxaa jirta Najiib la dhaniyo oo cameraman u ahaan jiray, Najiib Madaxii, dadka yaqaanaa yaqaano, reer Nairobi ah, ma fahanti?
Sax.
Dadkaas, brother.
Asxaabey, waxaan ka codsanayaa, waxaa soo qabsanaya Iidlaa soo qabsanaya. Shukabaab, hal mid baan ka codsanaya, saaxiib.
Haye.
Qolkan ma rabo, moogta, aniga waxaan jeclahay inaan hadalkayga clear gareeyo.
Alright.
Qolkayga wuxuu u furan yahay Iidle inaan ku support gareeyo. Waa nin la dhibaateeyey, adiguna waa qirta. Wixii hore aniga waxba igama gelin. Hadda waxa taagan. Please, waxaan kaa codsanayaa in adeero ninkaasaan rabaa inaan wareysano.
Haye.
Wixii su-aal uu kuu qabo uu ku weydiinaya, waxaa su-aal u qabti weydii, si degan aan wada sheekeysano. Waa nin dhalinyaraa, waa aabba Soomaaliyeed, sonkor qaba, ma raba in lagu buuqo.
Sax.
Ixtiraam aan u muujino.
Soo saar.
Anaa kaa codsanaya ka qaadaan.
Diyaar, soo saar.
Okay, Iile, inaad haddaad joogto gesiga soo gal.
Espera un momento.
Okay, moderate-ka Iidlayaro gesiga iga fiiriya. Iidlayaro gesiga iga fiiriya.
Sheekh Baba, hal mar luuqadan bedelnayo galaa like 2 minutes.
Haye.
Vale, habla, habla con, habla conmigo.
Sheekh Baba, Nyinyi hii Nairobi mnaishi ni gani?
Watu wanapigana hivi, watu wanauana hivi. Mimi sijaona kitu kama hiyo na mimi nimeraisiwa, born and raised.
Sikiza babake, haujai fika Islando, unaniget?
Nimefika huko, mimi nimezaliwa, born and raised.
Au maweri.
Af Soomaali lagu hadal dee, af Soomaali, af Soomaali, af Soomaali dee.
May walaal maanta waan codsaday u yara kaada.
Ma xogaa Soomaali baa dhegeysanaysa.
Ilaa may Chinese ku wada hadlaan u daayaniyo.
No, nikuulize.
Xorriyadda lagama qaado, haa, dadka xorriyadda lagama qaado.
Mi kitu nataka kujua ni
Annaga hana caayina, laakiin berri video waa laisoo turjumaya. Wallahi zaak istaaga kaa ridiya hada YouTube baracay.
May Khalid wallahi.
Anaa garanaya ii sheegay.
No, mimi tumekaa hii mtaa wote, soma Sheikh Baba. Sasa kila siku okay.
Tumekaa mtaa, si hatujakaa huku, tulijikuta.
Sasa, Okay, sikiza basi. Hawa watu kila siku mnasema ati oh, tumeporwa, oh, kuna watu wamekuja hivi, oh, kuna watu wamefanya hivi. Kwani mtaa haina sheria? Ama tunakaa tu hivi?
Unakumbuka Superpower?
Eh.
Ni superpower sasa imegeushwa kwa ukabila, unanipata?
Ah, wapi sasa? Because mimi sijaipatana na watu mimi nilikuwa naishi ushirika kitambo.
Unaona hii place inaitwaje? Inaitwa Paradise Hall.
Okay.
Hapo sasa, hapo ndo wanakuanga, unanipata?
Okay, nikuulize ama ni maboys wamezaliwa tao ama ni maboys wametoka wapi?
Hapana, ni wakukam brother, waliletwa na bus.
Yeah.
Waliletwa na ile basi ya kikeleta yenye inaushangwa na Baska maarkino adiga oo yenye inaushangwa na
Soo gal gestiga. Meesha laga codsado qolka.
Khaalidow muud gal, Khaalidow muud kuma jirto, Khaalidow.
Ama ubax hadduu kugu jiro ubax soo
hii basi inaitwaje? Safanana ile waliletwa na hizo mabasi brother.
Sugu Baba, ninkan dadka ogaadeen ba garaaca usoo gaala hadalka qabiil kale Soomaali ma garaacdee. Zaki muxuu isaga dhigayaa? Nairobi 20 sano kahor ma walaa la ogaadeen ma dad garaaco.
Ii kaadi ilma.
Dadka wareer Zaki.
Waa kana iidla.
Waxaa dad garaaca qabiil dadka ogaadeen la waaye adana wareer.
Iidla gasiga waa kuu soo diray invite-ka, soo qabso saaxib.
Yeah, waa kana.
Ila korgeey.
Okay, Iidla soo dhow saaxib. Shukabaab waa iska xiri kartaa kaamirada inaad
All right, okay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhow saaxib. Iidla may maqlaysaa inaad?
Waa ku maqlaa, mi maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlayaa, soo dhawow. Waa caafimaad qabtaa, waa fiicantaa soo maha? Waa nala hadli kartaa.
Alxamdulilah, alxamdulilah, fiicnaa.
Okay, Iidlow, horta kolley annagu hadda waxaa meesha u joogno waxaa waaye saboodkaaga, garabkaaga. Wiil reer Muduga inaad tahay dadku inta badan ma oga, moogta.
Sax.
Inta badan aaladan waa la wada joogaa, korkaasaa la iska daawadaa, waa la iska warqabaa. Dadku dee xogo badan ma oga. Arrin baa nin waxaa la yidhi social media ha soo galay. Arrinkaas dadkii aadka u falanqeeyay aniga iyo ninka Cabditaajir aan ahayn. Maantana xogtii ugu dambeysay iyo cadaymihii iyo CC cameradii wixii ay duubtay Soomaali waa usoo bandhignay, pagekaygeena ku jirta. Ciddaan aragna hadda pagekayga ha galaan, ha soo daawadaan fideoga. Mid walba qoraal baa ku qoran. Markii guriga la soo gelayey oo baaki iridda hore laga soo geliyey gaariga, markii Iidla apartment albaabkiisa la garaacayey, markii la soo dejiyey ee baakinka hoose loo soo dejiyey, everything meeshay ku jirtaa. Ciddii caddeyn u baahan halkaas horta kasoo daawan doontaa. Iile waa la ballamay haddaa intaa wada hadalnay. Waxaan ula ballamay, ballankaygu wuxuu ahaa berri inaan wareysto, laakiin hadda anaa teleefon ku celiyo aan iri inaadeer baashu hadday Soomaalidu dhiifoon tahay oo arrinkaaga isha kuwada haysaa, imow. Weliba asagoo xanuunsan oo xalay la dhibaateeyo oo sakartu dhacday oo maanta oo dhan dee boolis iyo waxaas ka daba wareegay, anaa khasbay. Iyadoo inaadeer waxaan rabaa wixii macquula, wixii dee aadan ka hadli karin ha ka hadlin, wixii aad ka hadli kartid haddii waqtigu kuu saamaxayo intaad awoodid inaad noo sheeg. Waana wada joognaa. I follow you, soo follow garee insha Allah. Anytime numberkaagana waa hayaa. Ku soco marka, adaan ku dhegeysanaa, Soomaali oo dhan adaan ku dhegeysanaa.
Horta Shakbaab ma ku jiraa?
Shukbaab waa ku jiraa, waa ka
Ah, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa saax.
Shakbaab waa kusan walaalkii macaan.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Walaalkii horta waxa waaye anaga horta waxaan ahay bini'aadan, malaa'ig manihi, ma garata?
Waa sax.
Maanta aniga Ilaahay waa ila ogyahay, rasuulka waa ila ogyahay. Weligay waa is dhihi kartaa qasab waayo, waa is dhihi kartaa, sababtoo aniga xilligaas waxaan ku wada qorneen guri Deeq Darajo, soo ma?
Waa sax.
Waa taan meesha ka aan furi jirnay, waa taa waqti meesha ku qaadan jirnay, soo ma?
Si fiican.
Okay, horta yaana Ilaahay soonnama laha. Deeq Darajo markuu baxay lacagta ka go'da 15,000 dollar, 15,000 shilin anaa asa u diray, ma garata?
Si fiican.
Uqsimu billaahi, Ilaahay ila og, rasuulkaas ila og, cudurkan aan haayo yahayo aan u dhintaa Shukubabow maanta qorma igu haysaa.
Waa may.
Nin aan gurigiisa raashin ka cunay oo wax walba ku cunay oo xaaskiis walaasha eed aan iska boodboodi jirnay ayaabow xilligaa aan rabaa aan siqdhaxaan iska tagi jirnay, sheekaysan jirnay. Yaa waakii macan runtaa waayo bini'aadina tahay, waa u qaadan kartaa oo muku dhahay waa qadantaa kuma dhahayo, ma fahamti? Horta weli inta aniga daacalisu xilligaas daacal saaxiib maan ahayn, aniga xilligaas daacal saaxiib maan ahayn, ma garta? Gabadheedu wax ka sheegay, ma garano? Gabadheedu wax ka sheegay oo nin jararweyne ku yiri iyada gabadhiis maku saaraa, islama hadlin, shaqana iskuma lahayn.
Iidow, sheekada dhankaas waa nooga sheekeynaysaa. Ma rabo inay dadku confuse noqdaan, sheekada fahmi waayaan. Wixii dhankaa ku saabsan iyo ninkan dhibaatada kuu geystay gooni baa uga sheekeynaysaa, laakiin Shukababa asaga wixii hadda uu sheegay ka qanci, kadib sheekadaada gal.
Maya. Haye, horta waa ka Shukubaabow, bini'aadana tahay, ana bini'aadanahay, waa runtaa, waa si waa u qaadan kartaa wax, ma garata?
Si fiican.
Aniga taa waa shakin lahay. Horta ani Daaya Calisow lambarkiisa maan haynin, mana wacanin, ma fahmino? Ani anoo qolkii fadhiga iska fadhiyo, Maxamed aabbu wuxuu yidhi waxaa la sii waday Deeq Darajaa la sii waday, ma fahamti?
Sax.
Deeq Darajaa la sii waday.
Sax.
Okay, waa soo baxay, waa taqaanaa meesha kafeega aan fadhiisano, taqaana maho?
Haa, si fiican.
Oo isaga baashaa wata ku dhisan jirnay, ana koran deganay, hoosna waa kafeega, soo ma?
Si fiican.
Okay, walaalkii macaan, Ilaahay ilaahayna oomeen ku dhaartaan ku dhahay, wallaahi wabilaahi tallaahi, maanta qof xanuunsana ahay, saaxiibkii oo aan ceeshkiisa aan cunay oo xaaskiisa walaasheen ahayd, hooyanoo ahayd, wallaahi inaan gafna aan u geysanin, telefoon qof aan ka wicin, cid isoo wacda ma jirto. Daaya Calisun iskuma fiicneen, mabino? Axmed Rashiida isoo wac marka anaan ku fahansiinaya marka sheekada.
Alright, haye.
Axmed Rashiida isoo wacay, wuxuu ii lumiyaa Deeq Darajo gurigiisa ku yaallaa. Wane waxaana Deeq Darajo aniga waxaan isku imaanaa markaan riwaayad duubeyno.
Sax.
Ma fahanta?
Si fiican.
Maya, dabaqan sakiino dagaalusha, wallaahi ma ogaan ayaamaan waxaas ma galaan, ma garata?
Si fiican.
Adiga waa keetayo, waxa waaye ibni aadanato, wixii waa u qaadan kartaa, ma fahmino?
Si fiican.
Inaan aniga kugu murmo ma qalad waayo, sababtoo ah waxaan yani in kugu murmo waxaa tahay ibni aadana tahay, inaan ku qanciyaa ay iga mudan tahay.
Si fiican.
Wallaahi uqsimu billaahi oo Ilaahay untaa ku dhartaan ku dhahay, Daahir islama hadli jirin xilligaas u jeedid, gabadheedu u gafay, familkeeda u gafay, mano xilligaas xaasan qabo u gafay, mano islama hadleenin, laakiin qofkii soo wuxuu ahay Axmed oo ahay intuu degan yahay ugu dhahay, ma garata?
Si fiican.
Ne waxaan ninkaan aan riwaayad sameynayna, shoot sameynayna, isku imaanaa keliyaan dhahay, ma garata?
Si fiican.
Walaalkii macaa, ma garano?
Si fiican.
Midada katana meeshaan waa oga been kushaan baawara ku jooga ku dhahay, madaxayga hoos aadinay, waana ilaa haddana waa aadiyaa, ma garata?
Si fiican.
Danteeda ku jirto hoostan fiiriyaa, mamino sokoraa qabaa, ditooriyada dhacda igu siiyo gacanta goosma leleeyahay, ilmahayga beri ay u adeega, ciddii ordays ma lahan.
Waa sax.
Ma fahanti?
Sax.
Nin walaalkii oo risiqiisa aan cunay yaa oo wuxuu ii kareen yaa aan gurigaas caadi aan ka hen Shukubaaba kulligeen aan u wasineen ee walaashan Xayaat hooyadan eenoo ahayd beentay ma wakii macaan?
Waa saxan tahay.
Walaalkii, wallaahi oo bilaahi tallaahi, anigu fikirkaa yani makugu dheelaayo, laakiin walaalkii ay tahay waxaan ka wadaa, mataqaanaa, uqsuma billaahi ayaan ku dhahay, wallaahi oo bilaahi tallaahi waa xanuunsanaan ku dhahay. Shukubaabow, haddii aad taas calooshii wayst, Ilaahay rasuulkiisaan kugu dhaariyey, wallaahi oo bilaahi tallaahi inaan hal gadaf aan geysan. Waa isoo wacay si dhexa ku aabinin, waa kuwaysanaan dhahay, ma garano? Waxaan dhahay waxaan tagay meeshii ee CID da, ma joogtid, ma garano? Inte iyadoo wuxuu yidhi aniga waa gabaan dhowyaa, Shikubaaba aa ila socdo. Shikubaaba ku haa, maxaa iga taba 15,000 degdeg aan u baahanahay ugu dhahay, 15,000 inta waa kii deeq u diray, ma garatay? Intaas waa kii macaanay oon dhaaf isdhaafsanay. Maxaa magiisane haddii aan wax naga dhexeeyaan, waa kii macaan, waa ninkaan aniga ninka ilaahay waaye iila anaa biil intuu iga biilaane lambar igama hayo, islama hadalno. Waagii lacagta laa arurinaya Turki aan tagayay oo aan xanuunsanay oo laba geem u ciyaaray oo libaax waagaa $300 u ahay, oo wuxuu yidhi iidla aan u ciyaaraa ilmihiisii yaa laba habeen u ciyaaray, yaa wuxuu isiini ma lahan. Markaasaa waxaan dhahay ninkaan tuug waaye, waxaan ku faraxsanahay anoo faqiira oo Afrika joogo, nin Holland joogo inuu dhaco Aadaa ugu faraxsanaan dhahay, ma garata?
Sax.
Iskoorkaasaan jabsan dhahay, anoo faqiiroo Afrika jooga, nin Holland jooga dhacaani.
Si fiican.
Iskoorkaasaan jibiyaan, ma garata? Waa kibaan, laakiin walaalkaygaa tahay, haddii caloosha wax igu hayso, ibni aadana tahay, taada ma kugu diidinay, Shukubaba, fahanta?
Si fiican.
Taada ma kugu diidinay oo kuguma heefaayo. Ibni aadam waa tahay, si waxa u qaadan kartaa, ma fahanta? Waxa waaye meel wax wada cunanahay ee shoomilaxanahay.
Sax.
Ma fahanta?
Iilo, may maqlaysaa inaadeer?
Aa.
Adiga iyo Shukubaba, may maqlaysaa inaadeer adigana, abti?
Si fiican.
Ah.
Si fiican, walaalka, waa ku maqla qaali.
Abti. Ninka ilaa waa nin aad soo wada ceeshteen, iscafiya. Hadda problem kalaa ku furan, inaadeer buuq kalaa ugu darin. Waxaan rabaa dhibtiisa inuu wixii dhibaatada loo geystay iyo tacadiga lagu hayo uu Soomaali usoo gudbiyo, adiguna number one aad noqotid ninka ugu horeeyo garab siiya, maadaama aad saxan wax kusoo wada cunteen, ceesh aad wada cunteen.
Haa, walaalkii waaye.
Marka
Fikrad wuu qabi karaa, qalad wuu fahmi karaa, sax waa. Ibni aadam waaye, muu diidin walaalkii, muu diidin.
Sax, horta Iila Yare.
Laakiin hal meel wax ku wada cunaan asaga.
Sax, waa saxanta. Iila, horta dhegeyso, adi nin walaalaa tahay, aniga ma diidani taas, nin walaalkay ah, walaaliga weynaa oo meel allahi meeshaan ku arka oo u istaagi jiray. Dee maantana maanta haddii noqoto, haddii riwaayado noqoto iyo haddii heese noqotoba, dee wixii waa wada fan. Waxaana ku ixtiraami jiray maadaama ninka fanka noogu soo horreeyay aad tahay oo aan ku ixtiraami jiray. Midda kaleeto aan ku ixtiraami jiray wiilkaaga Maxamed ayaanba si kale saaxiibo u nahay oo ii arko family, ii arko like qof oo markuu i arko meel walba uu i arko wuu ii istaagayay, kalsooni iyo walaaltinimo iyo madaxu i saarnayay. Intaas dhan waa qadarin aan adiga kuu qaba, Iilow, ma fahanti?
I know, I know, oga, oga.
Iilow.
Oga.
Maadaama aa maanta aa sheekada aasaa i tiri waxyaabo badanaa jiro, laakiin ani adisi private aa wada hadlaynaa, ma fahanti? Ma rabi inaa eri dambe oo aan dhaho inuu iga tago, ma fahanti?
Sax.
Walaalkay, horta Ilaahay ha kuu dhiba dhayo, caafimaadna Allah ha ku siiyo, caruurtaasna Allah ha kula koriyo, ma fahanti?
Sax.
Wixii kaleeta ee aniga aan kuu qabana, dee aniga adiga markaa dee walaalnimadeena iyo wanaageena iyo social mediaba ma eene, banaankaasay ahayd, ma fahanti?
Sax, beenta ma, beenta ma.
Dad diris ah oo reer Nairobi aan nahay, ma fahanti?
Wallahi Shukubabo markii la Shukubabo
Iscafiya, Shukabaaba, inaadeer fiiri, iscafiya.
Shukubabo markii la
Waxaa la yidhi faragel jir hoosaa loo dhaqaa, anaga waxaan hoosaan u dhaqanaynaa.
Ha, maya, Shukubabo, wallahi markaa baxdo waxaan dhahay Ilaahay meesha Ilaahay ka wade ha ku shukriyaan dhahay, ma garat?
Si fiican.
Meeshan waxa waaye hooyadaa ninkii qabo iyo wad sheekada maxaa isku yahay adeer maho.
Si fiican.
Hoos inaad fiiriso qusbantaa waa kii macaan, ma garat?
Waa sax, waa saxan tahay. Marxaladaas dee waa marxaladaas la wada ogeen, ma fahme? Hadda ilow hadee aniga maanta nin walaal haddaan aan lahayn barnaamijyadii horeetay iyo waxyaabihii anigu inaan ka guban jiray, aan xanaaqi jiray, adba waa ogeyn, ma fahanti?
I know, waa ogahay.
Aanan raalli ka ahayn wax walbo.
Ogahay. Sax, I know, ha.
Madaxay ilaa wax dhan, ma fahanti?
Sax.
Baba, dood Dood dad kala furin dee ninkan arrin kale
Fiiri.
Shukabaaba, may maqlaysaa inaadeer?
Si fiican.
Wuu xanuunsan yahay wallahi, xaloo dhan baa sakartu dhacsanayd. Hadda anaa soo khasbay, wuuna iga yeelay, waana uga mahad celinayaa. Soomaali oo dhanna garab buu ninkan uga baahan yahay. Waxaan ugu yeeray wixii dee idinka dadee walaalaa baa tihiin, contactigaad kala haysaan, waa iswacaysaan, wixii inta inay dhiman private ku xalista.
Bas.
Ilaan rabaa inuu Soomaalida fahansiiyo. Dad baa ilaa hadda aan aaminsanayn ila in la dhibaateeyey, ilaa aan galabta anigu fiidiyoyada soo bandhigay. Fiidiyoyadii markii la arkayna Soomaalidii waa ku qanceen. Afkiisana waxaan rabaa inay yani 7000, 8000 dad ku dhow ay maqlaan oo uu nooga sheekeeyo say wax u dhaceen. Qiso waxaa jirta aniga uu private igu sheegay oo yaab leh, Soomaalina ay maqasho, ilaa tii ugu dambeyso xalay iyo say wax u dhaceen. Marka Iidle, walaalkaygu, soo dhawow, meega adaan kusoo agdhigay.
Okay, waa waalihii horta waa idin salaama. Waxaa waaye adduunkana waxaa iska waqti kooban iska eh, ma garad? Alxamdulilah, walaalkay Shakubaab aduu meeshaas Ilaahay meeshaan hadduu Ilaahay ka waday waa ku faraxsan, waa horena waa u dhahay Ilaahay meeshaan kuma soo celiyo. Anagana waxaa waaye meeshaan walaalkayow ilmaha isoo korsanaya. Haddaba suuqa lagal waxaa leeyahay ma shaqeeyo, sariiro saariya maliil waaye. Markaas ano gaari iska wato qof hay iil see noqoto, ma wax xanuunsan inte see noqon lahay shaqooyinkii yaa leeyahay iile. Hadda soo aniga leema qabsano, fiidoo soo leeguma duubin. Kulli faaninta dhan bo magaalada joogto hal meel isugu wataya, caawa wada cashiinaya, maasha Allah, ma garat? Khayr Allah ugu dhigo. Marka waxaa waaye Shakubaaborta Ilaahay meeshaan waa kaa waday, laakiin waxa waaye isjiid macal rimoolkoodii aan wadaa, ma fahanta?
Maalintay gabadheeda baxdo qadarna waa wixiisa u dhow yihiin ay baxa oo hooyadiisa ay wadato beledkan, aniga wiilkii waa ka tegaynaa, ma fahante? Waa ku dhibtooday, waa ku rafaaday, waa leegu sexray, waa leegu rafaadiyey, waa kii macaan wax walbaa dulqaatay, ma fahante? Waxa baa lagu sameynaa, hoosa fiirinay, ma fahmino? Hoos ina fiiris waa ku khasban tahay. Yaa dadaa waxay ku leeyihin baash yaraa nin rag iska dhig waryaa, ninka rag halma dhintaa maya. Haddaa dhinto ilmihiyaa ka dhintaane. Fiiri aan haddaa dhinto.
Asxaabta aniga wax ii soo diraysa waxaan u malaynayaa iilaa rabtaa inaa u dirtaan, please, qofka marka wax u diraysa.
Sawirka iska qaad, Khaalidow, sawirka iska qaad, sawirka umaleynayaane, sawirkaaga saaro, sawirkii ila iska qaad.
Qolka iidle u furan yahay qolka, wixii aniga qolkayga kusoo qaldama xataa iidle anaa u haya, waa saaxiibkay, laakiin iska hubi. Ku soco iidlow, intaas rabay dadka inaan u sheegay.
Marka walaalkeygiiow, meeshaan iyadaa meel iska dhib badan ah oo iska oo baashi ah. Waxaa waaye hadda kor waxaa dhacday sheekada idinka sheekay. Jaadan gadi jiray. Marka magaalada jaad ma oolin, madiino dhan jaad ma oolin. Marduuf jaada waxaan kasoo helay bakaaro oo deen ah 200,000 ah, 100 inaan saarto aan gato. Magaalada xaafadana waa mooryaana haysto. Hal nin waxaa jira la yiraahdo oo la dhaho candaf la dhaho iyo mid kaloo la dhaho qalaaye la dhaho iyo cusbey. Saddexdaas nin ilma adeer ahayeen, mooryaantay kamid ahaayeen. Qalaaye horta hadda intuu joogo waa is cafinay, waa idhaafay soo wicinayaqay, waa is cafinay. Marduufkii waxaa dhacday marka anuu dukaan sii galay oo ninkii ima wuxuu yidhi iilumiya meeqa waay, ii sheeg. Markaasaa waxaan dhahay 300 waay. Ideemi gudeemigaan marka qorigiisu watayaa iyo bakoorad bas. Cabaaraan meesha joogay, cabitaanaan sugay, cabitaankii cabay, sambuusa cunay, bar waa soo baxay. Laamiga la dhooban yahay, aanuu laamiga goyn rabo oo xabad dam igu siiyey. Timeyga dhan waa ureen, timeyga dhan waa soo ureen. War intaa telefoon baa idinka qabanaye, maxay ummaddan waa hadlanaan daayahay. Tinteeda waa soo urtay. Gadaashii waxaa ka dambeeyo farmashi, muraayadii dhan waa daatay, ma garatay? Jaadkii waa soo qaaday, soo waa horqabtay meel oo baashi muufo lagu cuno oo mudulaan fadhiisanay. Wuxuu yidhi laamba laantay ka jilcan tahay, afka ii geli. Markaasaa laanta marduufkii intaa furay, laantii jilcan baa afkan u gelinaya. Markaasuu leeyahay hooyadaa way siil maceed taasa beentaa ma runtaa waaye, waa u jiray afkan u gelinaya, ma garata? Yaa hooyadaa laak foorarka maku fiicneen, beentaa ma ahaa, waa u gelinaya, afkan u gelinaya, ma garata? Ilaa hooyadee waa dhimato, weligiis muus arkin. Yaa markas hooyadii saas ma dhihi kari, ma dhihi kari mugtay. Ninkan waxa waaye qorin waa haystaa maho. Yaa marka waxa waaye marduufki jaadka waxaan ku dhimay ayaa hooyada saas waaye. Marka waxa waaye meel buu joogto samir u baahan tahay. Cidna aniga dhibaato uma geysanin weliga, qof dhibaato uma geysanin, qof ma dhibin, ma fahmino? Waxaana kulli waa isku soo afjarmayaan insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo. Waa waxa waaye shukubaab waxaan leeyahay waa kahay hadda caloosha waxay ugu hayst biniaadan ahay labadan qofkii hore Ilaaha oge inaa iska kaa cafisid aan rabaa insha Allah caloosha ay furto.
Ilow cafi musaamix walaalkay, ani waxa kuma qabi. Wixii kaleetana dee saaxib rageel jiro hoosaa loo dhaqaa, waa ka hadlaynaa, laakiin waxaan rabaa inaad geshid barnaamijka ee dhibaatadan iyo qaabka kugu bilowday, qaabkan dadka say wax u rabaan inay u maqlaan. Marka, tan kaleetana waa wada hadlaynaa, brother.
Ha ilow arrinkan inaad hadda cusub Arrinkan cusub iyo dulmigan lagu geystay baan rabaa
Khaalidow, hal mar ma siin kartaa, Khaalidow?
Ha.
Niow, arrintan dowladda ku jirta ninkan hadda wax waraysi ah ama wax hadal ama bixin karti baa la dhahay maanta, saasa laisku ogaa in adeerow isagana badbaadiya oo danihiisana lugta kaga dhufanina ninkan. Cid alaal ciddii soo qabata ninkan hoosa u dejisin, please. Cos
May taas ma ka hadlayo, ma ka hadlayo taas.
Ma waxaas lagama hadlayo.
War maya. Niyow deg, niyow hadal maqal, niyow oo kula hadlaynaa, hadalkeen maqal, deg in adeer gacali. Waraysiga telefoonka ku waraysta daartiin, ma garata? Laakiin please, arrintan arrin culus waaye, fahan. Hadday rabtid wax social media lagu shitana halkaas saarnaa delaner og salaame.
Ma bis waa ka tegay.
May beexaaniga ma jirto inaadeer wax hadda aan meeshan ku shidanayno. Ile waxaan meeshan ugu yeeray waxay ahayd
Ummadda Soomaaliyeed 10,000 kuna daawanaysa inay dhibaatadiisa ogaato.
Ummadda inay ogaato horta waxaan inaysan ahayn wax beena, inaysan ahayn dee wax annaga aan hadda dhoodhoobayno, fahmaysaan? Dadku waxay u qabaan iile aniga saaxiibkii waaye, waa la hadlaa, private baan ula hadlay, publicana hadda qolkuu dhegeysanayay markuu hadlayay ninka la yidhaha Shukubaba.
We don't have to inaan mar walba ka fekerno waxaan in negativity-ga kuwa xalay waxay ku hayeen waa wax beena, waa daraamo, waa Khaalidu hadda kahor arrinkaas xasuuso. No, saxda inay tahay oo qof walba uu ogaado qofka dhibaateeyey Iidle waa ninkan la yidhaahdo Daar Calisow. Qofka lacagta ku bixiyey ee u soo diray ninka la yidhaahdo Fu'aad iyo ninka kale ee $3,000 ku bixiyey in Iidla fiidiyooyo laga duubo, la geeyo meelaha dadka lagu dilo, la yiraahdo hadal duub fiidiyow, it's Daahir Calasow. Qof kastana wuxuu fiirsadaa ama beegsadaa qofba qof intuu ka tabar daran yahay buu fiirsadaa. Weligiis arki maysa asaga iyo nin gangisaro is haysta, qof tabar daran, qof meel jooga lacagtu ka shaqaysa ee laaluush lagu dhibaateyn karo.
Khaalid, horta waxaan ku weydiiyey magaalada Nairobi muxuu ku arkay ninkan? Magaalada Nairobi, magaalo kale adduunka ma aada ma yaqaana miya? Nairobi bal kor isaga, Khaalid.
Niho, wallaahi arrinkaas ma aqaan.
Cannot, ma tagi karo. Anaa hadda runta kuu sheegaya, brother. Hadduu nin rag yahay, I dare him. Hadduu nin rag yahay, I dare him, ha tago Nairobi. I dare him.
Ma tegi karo, ma tegi karo, ma tegi karo.
Ma tegi karo.
Wallaahi buusan tegi karin bilaahi talaa.
Qaalidow, Qaalidow, aad iyo aad u mahadsanta walaalkay.
Nio Shukabaaba, ninkaas odayga inaad iswaca.
Ah, may waa la hadla.
Dee waa walaal Soomaaliyeed, si wanaagsan buu kula hadlay. Adiguna dee xumaata hadda aad u haysid ma jirto. Ragguna dee markay cayshba soo wada cunaan, soo wada jabhadeeyaan, xoogaa xurguf iyo wax waa dhex martaa.
Waa sax, waa sax. May, waa dhameynaa, waa dhameynaa tan aniga waa dhameynaa.
Baaba, waxaan ku weydiiyey su'aal baan ku weydiinaya. Maadaama Daar Cali Soo dhib ku geystay, dhibkaa weli ma ku dacweysay? Horan ma tagta adiga horta? Magaaladu joogay, maqaaxidu soo kacay, ma tagta weli Horan?
Warniyow, aniga waqti ma hayay in adeer, ma fahmay?
What do you mean? Sharci baad hadda haysataa inaad
Fiiri, waqti Walaal, minidkii aan ku xisaabtamooya, minidkii aan ku xisaabtamooya.
Waay, waay, waay.
Aniga wixiyga waa wax makaanig ah, brother. Alxamdulilah nolosheeda iyo fiiri walaal, nolosheeda wixii hore Dhegeyso, dhegeyso, wixii horeeta iyo aniga waxaas inaan ula raaco ma rabi, laakiin what I want is man to man.
Ninkii adiga dhib ku geystay, firi, laakiin ninkii dhib ku geystay inuu Horan shaas yacba, adigana Spain oo isku Spain.
Aniga iskiga hor imaanayna magaalada Holland aan leeyahay, asalaamu calaykum, what is he ma iska kay celinay? Ragnimo ani garanaa, ma fahanti? Jaa inta wixiisa waa ka yaalaan, jaa riboodkiisa iyo wixiisa waa ka yaalaan, ma fahmi? Maanta ay dowladdaasna keento, ay dowladda Holland iyo dowladda Spain ay is wareysanaysa, waana dhamaatay niyaho. Ha inay qof
Dowladda Spain muu sheegtay marka? Adiga Spain muu sheegtay?
Waa ogyihiin, waa ogyihiin, waa ogyihiin, waa ogyihiin.
Waa report garaysa.
Yeah, waa ogyihiin, ma fahanti? So aniga, because aniga inaan tarees iyo waxaas inaan sameeyo iyo walaal waqtiga ii diidan, dee nin lacag sameynaya, dee nin waxaan rabaa dabaqyo magaalada Nairobi ka taagto.
Wareedhe, Shukababa, fiiri, fiiri, fiiri.
I don't have time. Balse laakiin waa usoo jeesanaa maraan bakeesiyoon u qaadana, maraan inta bakeesiyoon u qaato waa u tagaa, ma fahanti? Aniga asaga waa is arkaynaa, kuwii is arkaa waa nahay.
Shukababa, fiiri.
Maalinkaas marka maantu maana la rabaa meesha.
Yaa, hal mar ii dhiib horta, hal mar ii dhiib.
Haye.
Yo, horta Soomaalidu waxay tiraahdaa sideedaba nimaa rur sheegin beenaa u kuusan. Inuu maanta in meesha laga buuqbuuqo dan ma keenayso. Marka xaqiiqada ka hadalno, markaan qofkan walaalkeena ka hadalno, horta niyow Iidle waa nin dhalinyaro ah, waa nin hooyo ah, waana nin aaba ah, waana nin fanaan ah. Waxaan hadda ku dhacay nin mudan ma ahan, nin geeyana ma ahan. Ninkii dhibkaas geystay waa gun. Soomaaliduna waxaa qurux badan waa ehelkaaga ama saaxiibka inaan loo fiirinne si daacada loogu soo horjeesto. Ninkan waa nin fanaana. Fanaanna markuu qofka yahay wuxuu ka mid yahay birmageydada.
Tagsida walaalkii wax yar, Qaalido, waa kaasii tagaya walaalkay, guulaysaniyo.
Marka birmageydada
Bixin, su'aala ku haray, laba su'aal ku hartay Khaalid, ku haray, bixin, ku soo taagsado.
No, birmageydada marka Soomaali oo dhan ay ka wada siman tahay. Marka aan rabno inaan qofkan wax u qabanno, inaan si cadiifadaysan wax u qabanno ma ahan, laablakacna in wax loo qabta ma ahan. Waxay ku qurux badan yihiin waa wiil Soomaaliyeed, waa fanaan, waa aabbo dhibaataysan, qorbanacas joogo oo ay noloshu la daalaadhacayo, xaaladuna ay ku cakiran tahay. Inteenan hadda waxaa laga yaabaa inaan wada caafimaad qabna. Ilaahay caafimaadkana siiya, alxamdulilah. Asagana Ilaahay caafimaadka uu sii karaa, Ilaahay ha siiyo. Ninkii marka dhibkaas asagoo haysto, xaaladaas ku sugan og, dee ninkii u awood sheegto ama dhib inuu u geysto ugu talagalay, qof bini aadan maahane, waa xayawaan.
So ninka ragga ah haddaad rabtid inaad iska dhiciso, waxay ku qurxoon tahay asagoo ku ag taagan ama tabartiisu ay tabartaadoo kale tahay inaad wax iska dhigi karto. Laakiin nin qurbanacas hadda maanta joogo, hooyo aabba isku hayso, hadda idiin sheegay ama aa arkayseenba ama aaladda qof walba uu kala socdo, wuxuu mudan yahay in la sharfoo la qiimeeyo. Waana fanaan, fanaaniintana dadka birmageydaday ka mid tahay. Midda saddexaad waxaa uu dheer inuu nin xanuunsan yahay. Gunti iyo gabagabadii, niyahow, dhalinyarteenan ama Soomaalida meesha joogto mid baan leeyahay, reerka uu ka dhashan mid baan leeyahay. Niyo, midda annaga dhan aan islena waxay tahay, niyo, ninkaas waa nin walaalkeena dhibaataysan, xaaladdu ay ku cakiran tahay. Niyow, haddaan rabna inaan wax u qabanno iyadoo aan la buuqbuuqin, niyow, ninkaas aan isku tagno, ragaa Ilaahay naga dhigay, ninkaas wax fiican aan isugu aadino, si sharaf leh, walaaltinimo leh, ehelnimo, karaamo leh, aan wax inta isugu qabanno, wax isugu aadino, aan barnaamij u samayno ama aan wax u aruurino, si tartiiba ninkaas waxa loo siiyo. Yaysan naga noqonin wixii hebel ah hadda kahor la dhibaateeyey oo laablakaca ama hebel aan ku xumaynaynaa ee waxaasa loo sameeyo. Yaysan naga noqonin, si sharaf leh walaaltinimo leh aan wax ugu qabano.
Mike taagsadow, inaadan halkaasaan rabaa inaan kaa saxo.
Hal eray baan dhihi rabaa, Khaalid, ma dhaha halka eray.
Ii kaadi.
Hal erey ku darso marka.
In wax la qabto inaadan waxaa ka horeysa ninkan cadaaladiisa inuu helo. Dhaqaale iyo waxaas anytime baa la heli karaa inaadan.
Okay, midda labaad oo soo haraysa waxay tahay, niyow, laftirkiisa reerka uu ka dhashay waxay mudan yihiin wiilkaas inay garab istaag fiican u muujiyaan, ehelnimo ay u muujiyaan. Waxaan arkaya dad badan oo hadda ku haysta raaligelin uu bixiyey, reerkiisa waa ku kala tageen, waa isla dagaaleen, waa laisku buuqay. Niyow, nin mudan ma aha nin korkiisa in lagu buuqo, nin mudan ma aha in saxmad lagu kor samaysto, nin mudan ma ahan inay reerkoodii hebelow salaame ama hebelow la hadlay challenge ay kula galaan. Waxaan farayaa hadday imaqlayaan in si sharaf leh wiilkaas ayagoo ka dhashay, qof walbana xigtan xigtaa kaa xigta hadal waranka xariftiisa la yidhi, si sharaf leh wiilkaas intuu dhibaataysay ha loo garab istaago. Muujadka inta hadda maqlayo oo ahayd Kenya maxaa ku dhijiyay wiilka meesha istaajiniyo. Kenya qofkii barto, aniga Kenya ka imaaday, Kenya qofkii barto inta badan kama tago oo meesha ku uu bartay waaye. Laakiin hadda suu caddeeyey warkiisaan ka dhagaysanaya oo ahayd in gabadhiisii ay process ku jirto oo ilmihiisii ay rabaan inay safraan, hal wiila u hari doono, wiilkaasna uu Soomaaliya la aadi doono. Marka tan cadaaladda ah, waddan uu hadda joogo oo cadaalad leh, Kenyana dhib ku tahay inaad waxyaalaha hadda socdo iyo waxyaalaha hadda imaaday iyo waxyaalaha hore u dhacaybo. Marka dowladda Kenya haddii jiraan dad maqlaaya ama dad la xiriiri kara ama xaaladda la samayn karo, dee xaaladda taas dowladda ha loo daayo, wixii caddayn oo la heli karana ha lagu taakuleeyo, abukaato fiican ha loo qabto, cadaalad toosu u helo. Laakiin maadaama uu ninkan qaalidoo dhibaataysan yahay, dhibkiisana uu mar walba uu soo lalaabto, waxaan rajaynaa ama ay ku fiicnaan lahayd si sharaf leh in wiilkaas loogu garab istaago, baasha wax loogu qabto, ma fahanti, iyadoo aan cadiifad lahayn.
Okay, Khaalid, ma maqashaa? Khaalid, ma maqlaysaa? No, Khaalid ma jooga Khaalid? No, waxaan rabaa hal arrin inaan shacabka Khaalid hadaa maqlaysid, hal arrin baan rabaa dadka inaan u caddeeyo, ma fahamtid? No, horta Soomaalida waxay tiraa horta qofka victimka ah dadka ayuu victim garay ah. Ninka hadda laga hadlaya Daar Calisow victim waxaa ka dhigay nin la dhaho Fahad Yaasiin. Hadda warkaan weliga waa qarinaya, ma sheegin. Dadka inaan u caddeeyaan rabaa Soomaalida. Nin la dhaho Fahad Yaasiin oo nabsugu daystay Soomaaliya 2017, Daar Calisow tigid buu jirtay. Camar buu u socday, hooyadii baa dhimatay. Tacsida hooyadiis baa loo diiday ninkaan horta. Dadka waxaan rabaa Soomaaliya inay ogaato. Ninkaan maxaa saan ka dhigay? Barobaraamka heerkan laeg maxaa gaarsiiyey? Fulaynimo uu ka baqaya xabsi inuu galo ama Fahad Yaasiin inuu garaaco buu hooyadii horta ugu baaqday Muqdisho 2017. Ninka noocaasa marka oo xataa duugta hooyadiis ka qayb geli waaye baa rag raba inuu iska celiyo. Fahad Yaasiin haddaad imaata Xamar waa ku xiraa bis waa ku xirayaa. Xataa dembi lagu haya ma jirin, waa lagu xiraa layidhi maadaama xaytantay. Firiya, ninkii duugta hooyadiis ka qayb geli waaye 2017 waaye oo hooyadii oo dhimatay, qabriga dadka Soomaali baa duugtay qabriga, Habargidir iyo dad baa duugay, waa ka qayb geli waaya Daahir Calasow, cabsi oo ka baqaya Fahad Yaasiin. Marka adaa victim eh Daahir Calasow, hadda loo sheego victim hooyadiis oo dhimatay qabriga u tegi waaye. Nin hooyadii qabrigiisa tegi waaye in la xiro labaabin bis la xiro, leenta inuu cabo ka baqay. Car waa been hadho cartana ka soo jawaabo. 2017 bay dhimatay Daahir Calasow hooyadiis. Ay Xamar muxuu tegi waaye? Xamar ku dhimatay. Ay Farmaajo madaxweyne ahay. Ay hadda caddaynayna bal Daahirka dhahaya iyada hooyadii waxay hooyadaa dhimatay u tegi weyse.
Anaga hadda ku dhaheen hooyada oo dhimata qabrigeeda tegi weyso adoo baqaayo oo fulay oo fulay. Daahir Cali Soor hadda ku sheegay baajo gobolka kula hadlaayo oo fulay oo baqaayo, hooyada meedkeeda tegi weyso 2017 Farmaajo madaxweynaha nabadsuguddana Fahad Yaasiin hayst. Ay kuwa soo qoraya been waqtiga Daahir hooyadiis dhimata hala sheego. Anaga hadda waa sheegaynaa, dadkana waa u sheegaynaa. Waa fulay Daahir, hooyadiis ma jeclo. Hooyadii waa jeclahay, hooyadii waa dhimatay, meedka hooyada maxaa u tegi weyso? Baasaboor maysan miya? 2017 17kii sharci ma lahayd miya? Adigu homeless ma ahayd? Dadka u cadday midgaan iyo midgaan ku dhalay. Hooyadii waa jecla markaa dhehaysa, see hooyada u baqday adoo Muqdisho degan oo nin Sacda sheegtaba? Ragga Sacad ugu togi weyn Cabdi Cawaale Qaybdiida Cabar joogay